Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan, insha Allah waa la kheyra. Fadlan waxaa sameysaa adiguna farax, Ilaahayna talada u daa, hana dedejinin naftaada iyo reerkaaga. Just waxaa ka fooljignaataa un da-da aa jirtid hadda iyo inta kuu dhiman. Meeqa sanaa kaa xigto? Lasey 50-kii sano. Okay, 50 iyo jajab haddaad tahay oo 50+ aad tahay, fadhi kuuma yaala. This is the final, finalkii waay, ugu dambeyn waay. Haddii marka aad tahay 40+, you still have a time, but fadhi kuuma yaalo. 30+ haddaad tahay ama 30 iyo xoogaa haddaad tahay, yes, waqti waa haysataa, waayo 50 uma dhowid, waa qiyaasi kartaa 30 sano adoo ah 50-kii 20 sano kalaa kuu hartay, laakiin still fadhi kuuma yaalo. Inaad sii baaba'do maahane dib uma soo kobciysa. Soo xisaabtan meeshaa 20 sano ku jirtidne, timekaa kuu hiilinayo. Qarashka hadduu kugu yaryahay, walwal ha isku dilin, just take it easy. Time aa ku shaqaysataa heli kartaa. Just Ilaahayna bari, nafaqadana baro, aan iska laaglaagso. 20 sano wixii ka yarna waa teenage, waa dhowr iyo toban jir, waaba ilmo, sax? Wixii xanuunoo jiro, qur-aansaarkaaga iyo fitamiinkaaga dhakhtarkaaga la xiriir. 20-ka iyo haddaad tahay 20 plusne waa perfect time, waa timeka ugu fiican waaye ee wax lagu raaraadiyo. Ilaahay baa wax bixiya. Marka waa isfahna, soo ma? Waqtiga gabaabsiga markuu yahay, haddaad isbaqiisho, please cidna ha eedin. Anisoo dad ma waaniyo, dad mala shaqeeyo, nafaqa iyo adduunye ma u tilmaamo. 40+ iska dhaaf, 30+ haddaa tahay, fadhi kuuma yaalo. Ninka raggaa ha la jaan qaadin. 60 sano haddii gabar loo geeyo, 20 jir camal u dhalaa, because asi dhiigna kuma dhaco, dhiigna kama tagaayo, raximna ma wato. Ha isku qaldin ninka ragga ah iyo qofka dumarka ah, isku madmini. Annagaa ka nafaqa badan. Hadalkoo macaanaa dawanoo ah, hadalkoo macaan, hurdada aad dhag leedahay adig waa kuu daawo. Ilaahay saasuu jirkiisa u sameeyey. Halka maroo jamaac sameeye, millions oo fasaxa. Adigana adaa ku dhalatay 1 to 2 million halkii ovary oo u baahan nafaqa top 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 ah, sida hal ukunoo caataa ugu korisid. Marka hore da-aa kuu hiilinaysay, ogow. Gabdho badan waxay dhahaan, "Maxaa ku dhacay dhiiggeyga?" Meeqa sana jirta? 40-kee lagu dhow yahay ama waaba leeyahayba. What do you expect? What do you expect? Marka hore da-aa kuu hiilinaysay, sheekadaada waxay ahayd baraambar. Da-da markay meesha ka baxdo, waa inuu daryeel soo galo. Marka da-na waa jirtaa, daryeelna ma haayo, waxna waa raadinaa. Adiga commentka iigu sheeg ama nambarada kale igala soo xiriir, ilaa kankii sheekada maahane, sida arrinkaasaan ku xeerinayno. Adoon dheef dhuuntana qoysan, da-dina ee ku hayso, bal ii sheeg meeshay wax ka imaanayaan. Dhiigeygii ma hayo. Meeqaa jirtaa? 40+, 40 iyo dhowr sanaad soo baahneed. Hadda jag waa isxiray. Haddaa isbaartan, waxaa lagu waxbaa daciifa. Sidii loo kori lahaana waa dheef duca dabadeed. Dheeftina maxaa la rabaa? Shilinkaaga inaa baxsatid. Marka tinka baarid, lacagna ma ogoli, danna waa leeyahay, isma gasho. Wax ogolow. Suuqa markaa u baxda, qaybta qudaarta nuurka Allah kuu saaro, badarada dabiiciga nuurka Allah kuu saaro, 2 shilin oo ku gadatid Allah ku siiyo, naftaadana u soo jeeso. Gabdhaha qaar jikada markay galaan, mar maraqay karinaa, mar cabitaanay diyaarinaa, mar biyey qudaar la dhigaan, wax badan ee aqoolayaan. Waxay u aqoolayaan, Allaha u badiyo u barakeeya, inay nafta qoystaan. Soo dadkii ma kor taagnid. Waxaa layidhi, waxaadan arkaynin kuma damqaan. Uma maseeri kartid oo jikadii ku jirtid, dawadeedii ma aragtid, meeqay ka bixisa ma taqaanid, meeqay ku qarash garaysa ma taqaanid. Dhagta lee ka rabtaa dabiib, dhagta lee ka rabtaa dabiib. Kab iyo karin u wanaagsanay raadsadaan, iskula tacaalaan. Hortaaday rabtaa gabadha inay guusheeda ku gaarto. Horaa loo yiri, sir haween lama sal gaaro. Inta badan oo fiirso, gabdhaha markay guursanaya, aroos kale lagu soo digaa, meelay hebel ku shukaamisay iyo meelay ku diyaar garowday. Adigu intaba ma ogid. Sanad may wada, 2 may wada, 6 bilood may wada, yaa og? Aroos lee dhacay, diracaaga soo qaadaa lagu yiri. Boodboodaya, maseertaya, xanaaqdaya, faraxdaya, daacad noqotaya, dudaya, adaa garanayo. Dadka hortaada ku dhoofayan, because maxaa lagaaga qarinaa? Maxaa lagaaga qarinaa? Ma dantoodiya? Dantoodii maa tahay? Waa may. Midda kale, hunis cayumanaas, xasad yaa u baahan. Dadka inta badan markay arkaan wax fiican oo socdo, way xasdaan.
Been idii sheegi maayey, bartaanay xaasinimada ka bilaabatay. Saan iyo ka badana idinkugu adeegi jiray. Waxay siboodaa markaa waay faraha idinka qaaday. Maxaa faraha idinkaga qaaday? Qaarkiin waa sida guud dadka iigu xiran waaye. Ilaa dadka sida gaar waa aniga idiin adeega daily, waad ogtihiin, maalin walba idiin adeega. Maanta haddaa adeegina, berri aan adeega, waad ogtihiin. Waayo support ma leh, kulli waa la isxasdaa, anigaa lay xasdaa, adinkana inaa isxasadiin waa arkay. Ani dad shaqaysta oon dheef rabin inay bartaan, hadhowna ka damqanayo, maxaa ii roontalow, maxaa ii roontalow, afkaa lagaa weydiina. Maantao dhan waxaa la baryayaa su-aal iiga jawaab. 5000 oo su-aal ka badan iyo brograamaha soo geliya meesha, qaar gaagaaban iyo qaar dheerdheer. Taasaa kuugu filano. Dhakhtarka u tag, si soo baar. Hadday waxba qaldanayn, alxamdulilah, hays dhiganin. Laakiin hadday wax qaldan yihiinne, fadhi kuuma yaalo. Ka kax fadhiga,